Qofka xoogga leh, qawiga leh, jabbaarka ah, yacni qof xoog leh oo daciifku ma ahan, waa dhaqanka diinta waa. Haddaad qof gabar daciifada tahay, daciif waa waxa waaye, yacni akhlaaqdaada akhlaaq degan ah, isla weynan kaama muuqdo, eedarro kaama muuqato, santaa kaama muuqdo, xaraga kibir kaama muuqdo, yasid kaama muuqato. Waxa weeye dadka walaalaha ah, kan kaa hooseeya, ka kaa sarreeya waa walaalaha, waa la siman yahay. Dadkuna way daciifsanaan iyo rasuulku daciif mutadaacif, dadkuna way daciifsanayaan, daciifna ma aha. Saa marka loo fisho waxaa la dhihi kiibaa soo galay baa la dhihi. Low aqsama cala Allaahi la abaraha buyu rasuulka sal alla alay wasalam. Hadduu ninkaas dhaaran lahaa, Ilaahay baa u baarnamayn samayn lahaa. Ya albaabada lagama celiyana, meel walbaa loo furi lahaa, laakiin bini aadanka xaggiisuu daciifka yaa sax. Marka waxaad ogaataa maskiin daciif inaad tahay. Haddii maskiin baa tahay lagu dhaho, maasha Allah, alxamdulilah dheh, waa sifa Ilaahay jecel yahay. Maskiinnimadaasaan diyaar u ahay, inaan maskiin ahay oo daciif ahay oo waxa weeye addoon Ilaahay aan ahay baan raalli ku ahay, waa inaad tidhahdaa. Laakiin maanaa maskiin ah, aniga maskiin ma ahi markaad tidhahda, ka war, maskiin Ilaahay baan ahanay. Dadkaas ila dhaqan, ama waarid ha ahaado ama aqriba ha ahaado ama saaxiib ha ahaadana, si wanaagsan oo walaalnimadaan kula dhaqmaya. Laakiin adayga iyo qalliifka ma aha diricnimo iyo wanaag ma ahan. Gabdhaheenni hadda masaajidii bishii Rabadaan waa la yaabay, masaajidii waa laga cararay, hal gabar oo safka la geliyaa la waayo, indhaha kor iyo hor baa lagaa fiirinaa. Hoy, Ilaahay ha laga boqo. Masaajidda Ilaahay haddaad tegaysaan, akhlaaqda ha la hagaajisto. Wallaahi khataraa lagu sugan yahay. Masaajidda malaa'ig baa joogta, malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala warka u geynaysa. Waxa weeye meel lagu buuqo iyo meel lagu sheekaysto iyo meel lagu hadlo iyo meel hadal la isku faana iyo meel qabyaaladeed midna maaha. Waa beyt min buyuut Illaahi, soo ma? Akhlaaqda Ilaahay ha noo soo celiyay. Runtii mu'tamirkan maanta wuxuu annagu saas noogu wareegayaa, aad bay muxaadarooyinkan maasha Allah noo taabanayaan, because Soomaalidu akhlaaq marmar waxay dhahay, akhlaaq maxaa la dhahaa bay ku dhahayaan, akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Maba fahansano. Akhlaaqdu qof edab leh oo aamus badan oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya oo muslimka ixtiraamaya oo waalidka ixtiraamaya oo sawjka ixtiraamaya oo jiiraanka ixtiraamaya weeye. Gabadhan carabka inta la soo baxda, saqiir iyo kabiirba carabka marinaysa, acuudu billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. Ilaahay hana soo hanuunsho, ilmaha Allah noo hanuunsho, adinkana Allah idin hanuunsho, annagana annaha la hanuuniyo. Carabkayagu waa meesha, waa cudwi Ilaahayna siiyey, wuxuuna ugu talagalay Ilaahay in lagu xusee. Inaad ku fahamtid cayda, qabyaaladda, isla maxay tahay, yani wax kasta dee carabkan iska ilaali. Berri asagaa kugu markhaati furaya. Xubnaha jirkaaga berri aday kugu markhaati furayaan. Gacmuhu waa shaahid, luguhu waa shaahid, jirka iyo junuud waa junuud, waa jundu min junuud Illah. Waa adiga war iskuma haysid. Waxaad maanta samaynaysid berri bay dhahayaan heblaaye way samaysay. Gacmihii baa hadlaya, afkiina waa la xirayaa, lugihiina waxay dhahayaan haah way samaysay. Waardiye kale umaba baahnid. Marka muxuu kaloo yihi rasuulku sal alay wasalam? Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naar, ahli naar inaan kuwa ahli naarka ma idiin sheegaa? Waa kulli cutullin jawaadin mutakabbir, mid kastoo adag oo qallafsan heedhe oo isweyneeya. Maanta haddaad isku ogaatid sifadaas inay sifa lagaa helo, waa inaad tidhahdaa Ilaahayow, khisladaas waa layga helay, waana isku arkay, Ilaahw iga baabi'idhe. Waa garta. Waxaa kaloo ka mida akhlaaqda xun kibriya. Waa isla kibriya, waa isla ayadii. Qowm Caad maxaa lagu haray? Waxay dhaheen man ashaddu mina quwa. Waa lagu kelmadaasaa lagu halaagay. Ya faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wakaanuu biaayaatina yajxaduun. Waa la ogeedan sida loo galay, Ilaahay wuu baabiyey. Ree qowm Caad maxaa lagu halaagay? Isla weynan. Adigana iska fiiri haddee wax kastoo Ilaahay qoon ku halaagay, yaa waxa weye adigana khatar baad ku jirtaa. Ilaa maadaama waxaa noola kaga sheekaynayaa inaan ku cibro qaadanno oo waxa weeye waxyaabihii lagu halaagay ana la ka helin. Waa gartay. Waxaa kaloo ka mid a iscajabgelinta. Waa iyadana waa khuluq sayi, inaad iscajabgelisid sida Ibliis oo kale. Ibliis muxuu isku cajabgeliyey? Lacanahu Allah. Wuxuu isku cajabgeliyey, wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Sax, waxaa jannadii aabbaheen hooyadana uga soo saaray, asagana looga soo saaray. Waa quruur iyo tacajub uu isla yaabay. Tacajubku waa qayb istikbaarkii weyninka ka mida, inaad isla yaabtid. Waxyaabaha qofku iskula yaaba maxaa ka mid a? Cilmi yaraa lagu siiyey, Hal kitaabaa baratay, war cilmigii siyaasad lagaama karo. Hal kitaaba cilmiga maxaa la dhahay? Min alluxdi, min almahdi ila alluxdi, soo lama dhihin? Hal kitaabaad baratay, waxaad dhahaysaa anigu waa aqaana. Waxba ma taqaanin. Maxaa taqaanaa? Cimrigaaga cilmiga inaad baratid waay. Ma joogsanayo cilmi. Ha ku kaaftoomin hal kitaab. Intaad maalin kasta siyaadso inaad marka aad tacajub kugu dhacay. Maxaan ku garanayaa haddaad ehel cilmi tahay? Waxaan ku garanayaa wax yar baad baratay, siyaadsaa lagaa waayo. Shiikh caalima iska dhigta, meelaha fadhiisata. Culummaduna maalintay dhashaan ilaa ay qabri ka tagayaan ayagoo sakaraad ay gabyi jireen, ayagoo sakaraad ah ayay abyaadda ka gaarsiin jireen intaana dhiman gabayga aan ka amboobsiiyo. Xifdiga inay xifdiyaan, wax xifdiyaan, sax. Waxaa ka mid ah waxyaabaha madaahirta oo dadku cajab geliyo, yani kadiya oo kibirka ku dhaliya, maalka tirada badan. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, wax wey soo lama rabin inaad Ilaahay ku shukridid? Waa maalku wuxuu ka mid yahay marka xoogaa isku aragtid inaad wixii aan haysanna aad maaragta madaxa cagta ka saartid, aad tirahdid aniga maal baan leeyahay oo ku faantid. Waa waxyaabaha keena isla weynanka. Haddii maal Ilaahay ku siiyey iyo hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey iyo haddii Ilaahay quwad ku siiyey sida qowma Caad oo kale iyo haddii Ilaahay sharaf ku siiyey iyo haddii Ilaahay cibaado ku siiyey, waxaas dhan quruurkaa laga qaadaa. Waxaas dhan waa akhlaaq sayi. Ramadaanka dhan aad tukanaysa waa iscajabisay. Caawahe wax ma la aqbalo marka. Walaa ani ramadaanka maalin igama tegin, taraawiixda maalin igama tegin, tahajud maalin. Hayma isweydiisa ma lagaa aqbalay? Ilaa saxaabadu isma inaad saa isku aamintid maaha. Maalintaa is aamintid camalkaaga waa khatar buu ku jiraa. Haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, haddii Ilaahay maal ku siiyey, haddii Ilaahay quwad ku siiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu ku siiyey hal mida, hal mida uu asagu ku siiyey, waxaasoo dhan laysku duduubay, xataa bar iyo waax kama gaarto, ilbidhiqsi kama gaarto. Haye, asbaabta maxay tahay? Asbaabta dabeecadda xun. Ilaa maantana dabeecad fiican baa laydinkaga sheekeynaya, sooma? Maanta miisa iska soo saar. Muxaadarada markaa tagtid, wax alla wixii laguu sheegaayo waa inaad caawa la fadhiistaa tira wixii maanta la sheegaya horta maxaa ka haysaa? Maaday kugu socotay? Maaday kugu socotay mise qof kale ay ku socotay? Asbaabtan, asbaabta ugu horeysa oo qofka akhlaaqda xun u siyaadaysa waxaa weeye, tan u horeysa waxaa waaye waa dabiicatu linsaan. Insaanka dabeecad waxaa jirta dadka Ilaahay markuu abuurayo qof walba dabeecaduu siiyey. Qofna dabeecad fiican baa Ilaahay siiyey, qofna dabeecad xun baa Ilaahay siiyey. Ilaahay inkastoon wax xun loo nisbaynin, haddana dadka dabeecadkooda way kala duwan yihiin. Waa gartay. Dabeecadda marka Ilaahay ku siiyey ama way fiican tahay ama waa laga fiican yahay, waa inaad shareecada ku dabaqdaa. Marka dabeecaddan waaba lagu siiyey, walle dabeecaddan waa isku arkay waana lay siiyey, see yeelaa? Waa inaad tidhaahdaa Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii waxay isku dabaqi jireen iyo diintii baan raacayaa, madaxaana ka kawinaya naftayda. Waa inaad naftaada aad ka adkaan kartaa. Haddaad maanta ka adkaan weydo, goormaa ka adkaanaysaa? Markii naftu dhuunta gaartay miyaad ka adkaanaysaa? Maanta iyadu kuma leh, maanta adaa ka adag, intay ku fiirsay kaa aamusi. Waa ina dabeecadaada marka akhlaaqda xun waa dabeecad Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin see isaga baabi'in kartaa? Waa gaarayna saa isaga baabi'in kartid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khuluq xun, dabeecadda xun keena, tarbiyatul insaan. Insaanka waaba maamadii iyo odagii baaba waxay ku soo tarbiyeeyeenba wax xunba, dadka iska celi, dadka cay, caytan, hebel dil, indhaha u kala gedgedi, candhuuf wejiga uga tuf. Ilmo saas lagu soo barbaariyey wuu ku koray, wuu ku koray, way keentaa ayadana. Waxaa kaloo keentaa bay'a walmujtamac. Dadka aad la nooshay hadday akhlaaq xun yihiin, adna akhlaaqda way kaa xumaaneen. Berri aa la yaabee, beri dambana waa la midaataa, waaba ka daraysaaba. Maanta waxa uu ku diin, berrina ka darme eh waxa dhihi jira Soomaalidu. Saad ula yaaban tahay gabadha saaxiibadaaye baad berrina waxaa arkaysaa adoo bareejiye, kadibna adooba ka sii sarreeya. Qofka haddaad akhlaaq xun ku aragtid waa laga gaabsadaa. Hadal badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa. Aflagaado badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa. Qabiil cay haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa. Hebel lagu waayo, xaggee lagaa heli? Xaggeeba layga heli? Anig diinteedaan u cabsanayaa. Berri waa la isweydiini. Dadkaad raacda waa lagu weydiin, qofkaad akhlaaqda ka qaato waa lagu weydiin. Waxa qofkan waa bini aadan adoo kale ah. Maanta haddaad walaasha waxaad ku aragtay haddaad ka qaban kartid ka qabo, haddaadan ka qaban karina waxa lagu dhaho xaggee jirtaa waa la waayo.
Lawaa ma eli jirto, waa lawaa. Waxaa kaloo ka mid ah arkaan baa jirta. Marka akhlaaqda xun tiirar bay leedahay waaweyn. Tiirarkaas hadday fiika adiga kugu dhex jiraan, Ilaaha kaa siibo. Tiirar waaweyn ee ku taagantaha jira gurigaan soo tiirar kuma taagna. Akhlaaqa xun tiiraray leedahay. Haddii tiirarkaas lagaa helo, Ilaahay ha naga wada siibo. Tiirarka iska fiiri. Dulmigaa u horeeya. Dulmigu waa tiir tiirarka akhlaaq xumada ka mid ah. Haddaad dulmi lagaa kari la'yahay, inaad dad dulmidid maaha, wax kale kuma noolidba. Waxaa kaa tiirarka dabeecadda xun ka mid ah kugu jira, waa inaad iska siibtaa. Marka Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay waa Alla naxariis badan. Ha la daaqo, waa la daaqaya, wuu daajinayaa. Ha la daajiyo. Haddiiba adduunkan qofkii dembi galaba laga kaxayn lahaa, waxa weeye adduunka laguma hareen, sooma? Ilaahay marka wuxuu leeyahay, yee u malay inaan moognahay? Waa ognahay. Adiga wad, kitaabbaa lagaa qoraya, buug baa lagaa qoraya, wax walbaa lagaa qoraya. Ilaahay agtiisa markaa tagtid baa arkaysaa. Haddaadan maanta isdaba qaban ooda dhihin naftaan xaggee u socotaa, xaggee lagaa jiraa, maxaad haysaa, maxaad ku dhaqantay, maxaada ku dhaqmin. Waa sidaa. Ilaahay rasuulka sal Allah alay slam xadiis laga wariyana wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli الظaalim xataa idaa akhadahu lam yaflitu. Ilaahay wuu kuu seeta dheeraynaya dulmigaaga. Wad adi maamada ku dhashay meelay kaa gasha ha weydo, aabba meeluu kaa gala ha waayo, saaxiibaddu meelay kaa gasha ha weydo, macallimaddu meelay kaa gasha ha weydo, ha lagaa yaabo, laakiin Ilaahay wuu ku daajinayo. Markuu ku qabtuu ku yidhi lam yaflithu, ma sii daayo. Daalimka Ilaahay wuu sii yani wuu u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Marka miyaa waxaad sugaysaa inta Ilaahay ku qaban lahaa? Wallaahi dulmi baad gashay, wallaahi waxaasaa samaysay, inta Ilaahay ku qaban toobadkeen. Waa sidaa. Mucaadna muxuu ku yidhi rasuulka sal Allah alay wasalam markuu Yaman u diray oo zakada loo diray ninkan saxaabiga, iyadoo zaka loo diray baa waxaa la yidhi: ittaqu dacwata almadluum, dacwada ninka madluumka oo la dulmiyay iska ilaali. Hadda sakaa loo diraya, ma aha in la yidhi reera soo dhaco, xoolo soo jejebi. Zakaa loo diray. Waxaa la markaa dadkaas u tagtid, waxaad ka baqdaa ittaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaab. Isagoo zaka loo diray, zakada xataa markaa saa u fiirisa, neefka u weyn ha qaadan baa la yidhi. Ha qaadan, neefka lagu siiya soo qaado, neefka lagu siiya qaado. Dulmiga marka Ilaahay ma ogola. Dulmigu muxuu ka mid yahay marka? Akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Adoo dadka maagaya haddii lagu arko lagaa baxsan waayo, haddaa is aragtid fiika qisla, waxbaa kugu waa lagugu jiraa. Waxaa ka mid a midda labaad oo tiirar ka mid a jahliga, jaahilnimo. Akhlaaq xumada maxaa ka mid a? Jahligaa ka mid a. Inaad jaahil iska tahay, waxba baranayn, inaad jahli ka baxay diyaar uma tihid. Dadkaan halkaan fadhiya, wujuuhdan quruxda badan, hadda khayr badan baa u rajaynaynaa, because maanta waxay u yimaadeen Ilaahay inay raalli gareeyaan oo ay khayrkaas dhegaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adinkoo faa'iisiina haydi celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isagoo ammaanaya dadka ehlu cilmiga, jahliga ma fiicna. Jaahil haddaad tahay, meelaa u socotid iyo meelaa ka socotid midna ma taqaanid. Salaada aad tukanaysa in lagugu cadaabo hasinka waay. Salaada aad tukanaysa soo janno kuma rabtid. Ilaah waa jaahil baan lagaama yeelaa. Ilaahay yani waa Alla raxiima oo jahli maanta lagugu cuddaari maayo. Meel kasta cilmigu waa galay, guri kastuu galay. Salaada aniga ma aqaanin ma lagaa yeelaayo. Qof kasta oo islaam ah, ama masaajid ha joogo ama dacwo ha jeedin, war salaada i bardheh, dahaarada i bardheh, cilmiga bayska ka soo bilow, isdhis. Jahli haddaad jaahilo tahay, berri lagaaga yeeli mayo. Ilmaan korinayay, ciyaalkii qur-aanka waa xifdiyeeno, ciyaalkii 14kii boqolka waa dhammeeyeen, sekondary way dhammeeyeen. Adigana adiga intee tahay marka? Adiga soo Ilahay kulama xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Ilmihii waad ku dadaashay, adiga xaggee aaday? Adiga xaggee jirtaa? Adiga naftaada soo naf adba malihid? Soo Ilaahay kuma abuuran? Soo laguma xisaabinayo? Cilmiga aad ilmaha ku daldalaysa soo adba uma baahni? Waa inaan cilmiga baranaa oo jahliga waxaad uga tegaysaa. Jahliga cibaadadii baaba khaldanba, soonkaagu waa khaldan yahay, salaadaada waa khaldan tahay, xataa istakfirullah baa isaga haysaa, istakfirullah, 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 waa khalad. Qof baad la hadlaysaa, adigu istikfaaraad dhahaysaa, adigaa istakfirullah dhahaya, istakfirullah, istakfirullah, waa khalad. Waa Soo horjeedaa la hadlaysaa, xataa istikfaarta way kaa khaldanta. Jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa uga digay, ambiyadiisa oo dhan wuu uga digay. Yaa Nebi Maxamed sal alla alay slam waxaa lagu dhahay: walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Ummaddan aad isku wareerinayso dacwada inay qaataan Nebi Maxamedow aad jeceshahay sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay hadduu doono wuu hanuunin lahaa. Dad baa jahanamo loogu talagalay sooma ee falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Dadkaa naar iyo janna loo sameeyey, ha isku murgin baa la dhaha, jaahiliinta ha ka mid noqon. Nuux calayhi salaamna waa tii lagu yiri markii wiilkiisa la halaagay, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Marka la dhahay qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalix falaa takuunanna min aljaahiliin. Ilaahay fiirisuu ambiyadiisa u jecel yahay, jahligu kala cararaya. Jahligu waa khisla ama qayb akhlaaqda xun ka mid ah, akhlaaqda xun jahligaa ka mid ah. Waa gartay. Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi innii aciduka, lagu dhahay innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninaya jaahiliinta inaad ka mid noqotid. Muuse calayhi salaamna waa lagu dhahay jaahiliinta ambiyada Ilaahay oo dhan Ilaahay wuu la jeclaaday inay wax xun tahay, saas ku ogow. Haddaa aragta adoo waxaa ma aqaan dhahaya, jahliyaa kugu jira, fiika khisla. Dadka marka dabeecad sifaad bay leeyihiin, dadka akhlaaqda xun, dadka akhlaaqda xun sifaad bay leeyihiin. Sifaadka iska fiiri marka hadday kugu jiraan maanta adduunaa joogta, alxamdulilah waa noosha, isdaba qabo. Haddayse kugu jirinna alxamdulilah, ayadana Ilaahay ka magan gal. Midda u horeysa waxa waaye qaliilulxayaa, xishood la'aan. Ma xishooday ani, maxaan ka xishoon? Qaliilulxayaa, ma xishood ma yaqaan qofkan. Xishoodku waaba Ilaahay wuxuu bixiyaba, min addiin buu ka mid yahay. Ya kathiiru ladaa, wuu dhib badan yahay qofkan, mana xishooda, wuuna dhib badan yahay. Qof walba dhuunta u galay, saaxiibadii dhuunta u galay, waaridkii dhuunta u galay, qol walba dhuunta u galay. Qaliilu silaax, yacni islaax maba yaqaanba. Dad hataa la heshiiyo dadku isku dirayaa, laba laba isugu dirayaa dadka. Dadka in la heshiisiiyo waa khislad aad u wanaagsan, waa wax wanaagsan. Haddaad dadka isku dirta ka war. Haye, kadiibu lisaan, beenaalo wa, been badan yahay, been ma iska celin kari ani, Ilaaha ilaah la been ani ma iska celin kari, beenta iska dhaaf, Ilaahay wuu nacladee, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin baa la dhahee. Wallahi waa iska ilaalin la ahay, dhallinyarada waa laga celin lahay. Haddaad beenlow tahay akhlaaq xunaa qabta. Kathiiru lkalaam waa tharthaarkii, wuu hadal badan yahay, hadalka badan waa akhlaaq xumada. Haddaa saxaabadu maxay samayn jireen? Dhagax sibsiba inta soo qaataan dhaqdaan bay carabka dhexdiisa saari jireen. Haddaaba carabka ay celin waayeen dhagax bay dhakab ku siin jireen. Sharooto iska saar adna kasii xeeldheero. Waa gartay. Qof sabra ma aha, sabir ma laha, deganaansho ma lahan, wax dhan waa akhlaaq xumo. Sabir ma leh, deganaansho ma leh, maxaa weeye qof cafiifa ma aha, shaakir ma aha, Ilaahay kuma shukriyo, waa eed sheegasho badan yahay, way dhib badanta. Haye, maxaa lagu daweynaa marka xanuunkan khatarta ah oo akhlaaq xumada ah? Maxaa lagu daweynaya? Ilaa hadda akhlaaq xumo unbaan hadda la yaabanahay, moogtee? Akhlaaq xumo waxaan hadda muxaadarada akhlaaq wax ku saabsanta. Waxaa lagu daweynayaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dardaarankiisii ninkii uu la dardaarmay oo dhahay awsini yaa Rasuulullah, qaala laa taqdab. Saddex jeer uu ku celiyey, saddex jeer uu yahay ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Caradu maxay ka mid tahay? Waa waxyaabaha iyaduna akhlaaq xumaday ka mid tahay, carada tirada badan. Waa gartay. Waxaa kaloo lagu daweynaya adducaa, Ilaah inaad baridid watada allaahuma axsin khalqii khulqii kamaa axsanta khalqii. Sujuudda ku bari. Haddaa ardayga dabeecaddaada adag tahay, Ilaahayow waxaad tiraa dabeecadda ii hagaaji saad khalqigayga u hagaajisay. Xadiiskan hadda laa taqdab, culummadu waxay ka qoreen 50 faa'iidaa laga qoray, 50 faa'iidaa laga qoray xadiiska laa taqdab. La Rasuulka sal lla slam wuxuu yidhi waxaa la siiyey jawaamiculkelim baa la siiyey, laa taqdab in yar soo maaha, 50 faa'iidaa laga qoray oo ku jirta. Midda u horeysa waxaa waaye Waxa weeye, bismillah, ina alqadaba min ashaytaan. Horta waa ko, waa faa'iido. Tan kale waxaa waaye, ina alqawiya alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Qawiga waxaa la dhahaa qofka adag, qofka markuu caraysan yahay naftiisa cesha. Xadiiskaa laga fahmaya. Midda kale waxaa waaye inzaalu nnaas manaasilihim, yani dadka ina rasuulka sal alla alay wasalam qof walba wuxuu ku xunyuu ka qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu maxay ka dhaheen marka? Waa iska soo kokoobaynaa. Culimmadu waxay ka dhaheen qofka akhlaaqda xun, fiiriya. Qaala Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhahay, laa tukhaalidu shayun sayi'u lkhuluq fainahu laa yadcuu ila ashar. Akhlaaqda xun shay laguma daro ilaa xumaan bay ugu yeedhaa. Akhlaaq xun meeshay taala kaba cararba, xumaanta unbay kuugu yeeri. Wax kastoo xun akhlaaq xumadaa kuugu yeeraysa. Nin kaloo saxaabigana wuxuu yidhi, suu'u lkhuluq sayi'atun laa tanfacu macaha kaiiru lxasanaat. Yacni wuxuu leeyahay qofku hadduu si kasta xasanaad, hadduu akhlaaq xun yahay, xasanaadku waxma tarayaan. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahana sayi'aadkiisu way yaraanayaan, akhlaaqdiisa wanaagsan baa sayi'aadka ka tirtiraysa. Ghazaalina wuxuu dhahay, akhlaaqu sayi'a hiya samuumu lqaatil dhah. Wuxuu dhahay akhlaaqda xun waa sunta wax disha, sun baaba kugu dhex jirtaba, seed is yeeli, sumuum alqaatila waa wa muhlikaat daamiqa, iyo waxyaabaha waaweyn oo waxalaaga burburiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Waxaan hadda ka sheekeynayna waxaa waaye alkhuluq sayi, akhlaaq xumada waa.